Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale, insha Allahu khayr. Maanta qeybta aan ka hadleyno waa qeyb caafimaad. Marka waa sahlanaa, qaarkeenna maaragtay waa ka warkeena, laakiin isbeddelka jirka ku yimaado daraadeed qeybtana waa qeyb nugul, dhibna lagala kulmo, dhinac loo qaadana la waayay. Marka insha Allahu khayr, intaanan topigaas gelin, walaalo badanaan arkaya xagga commonka dhahaya "Maamuwaana kuma maqalno." Walaalahaasaan rabaa inaan la hadlo. Raalli ahaada asxaabeey, waan arkay commonkan igu soo noqnoqonayo. Inta badan mayga waa bedelaa, isla markiina codkeyga u sameysan inuu gaaban yahay. Marka saas aawadeeda ii dulqaata asxaabeey, dhinaciina ka dheereeya, headphone ugashta telefoonka si markaasayta aa u maqashaan. Marka sabar ii lahaada, codkeyga waa gaaban yahay. Konfarnyada iyo gruubyadaba inta badan waa laga dhahaa codkaaga waa gaaban yahay. Marka insha Allahu kheyr, su-aashaas dadkii isweydiinayay fadlan dhinacaada ka qaad, aniguna waa dadaalaa insha Allahu kheyr. Waa arrinkan aan ka hadlayno waa hadduu fitamiinaadka jirkaada ku jira uu kaa yaraado, ciladaha lagala kulmo jirka, qaas ahaan timaha. Marka dadka caloosha taagan tahay ama cuntada aan u fiicnayn mar walba qaato, cilado badan ay kala kulmaan jirka, qaas ahaan timaha iyo maqaarka. Marka cilado isla socdo waaye, lafaha, timaha iyo maqaarka. Insha Allahu kheyr, biyo badan qaata, biyo cad oo badan caba, saliidaha noo fiican sida fish oilkana insha Allah qaata. Saliidda marka layska bedelo, saliidaha fiican la qaato, runtii maqaarkaa dhalaalo, timuhu way soo baxaan, timaha jajabka maaragtay wuu ka haraa iyo maaragtay cilado badan oo ku yimaado. Marka maadaamaan channelkan caafimaadka uga hadlayno, hadduu Ilaah yiraahdo, timahana waa qeyb ka mida quruxdeena, maqaarkana sidoo kale. Dad waxaa jira da-doodu yar tahay, haddana maqaarkooda uu maqaar qof weyn uu egyahay, timo go-o ama gadaal gadaalba u gaabto ama ma aragtay aana bixaynin, dadaa ku dhiban. Marka walaalihii timaha ka hadlayeen in mar walba lagala hadlo timaha ama topic tima ka hadlayeen, soo dhawaada insha Allahu kheyr. Wax fiican qaata, wixii qaladana insha Allah goorgoor intee tahay iska saxa. Su-aalaha layska weydiiya timaha isma bixi karaan? Timaha hadday mar joojismaan inay baxaan, dib ma iigu soo baxayaan? Marka jir haween waa gacan ku hayn, of course. Xibin walba haddii maaragtay loo fiirsado oo la qurxiyo oo laga warqabo, way soo dhalaashaa waana isbedeshaa. Marka timaha maxaa keeno inay ciladaha noocaana ay kasoo baxaan? Marka ogaada, jirka markuu wasaq ku jiro gudaha, maqaarka waa wada daldaloolaa, marka qaas ahaan madaxa. Marka jirkoo dhan ayaa follicle daloosho ah, daloolkaasna waxaa kasoo baxaya wax wasaq ah ama jirka wixii ku jiro oo maaragtay toxin ah. Timaha oo kale waxay u baahan yihiin nafaqo fiican. Marka jirka markaad nafaqo fiican siisid, timahaada waa xabad weyn, agoolka ama dandruffka kaama galo, nabraha madaxa oo kale maaragtay uma nugulid. Marka maqaarka waa meelaha maaragtay ciladaha jirka haayo oo ciladaha lagala dareemo, ama caruurta ama qofka weyn ama waayeelka intaba. Marka timaha runtii waa gacan ku hayn. Waa aragteen amaleyna walaalo badan oo nafaqeynayo ee cunto maaragtay hair food siinayo ama mayonnaise marinayo ama timaha intaas gacanta ku haayo. Marka timaba timada kale intay gacanta lagu haayo ayay badi asxaabay ay dhalaalaan ama qurux badnaadaan amaba ay baxaan. Shampoo ama conditioners maaragtay loogu talagalay way jiraan, nafaqooyin loo qaato sida biotinka oo timaha loo qaatana way jiraan. Marka hadday bidaarta already qofku gasho ama timaha ay xoog u go-een, waqti dheer ay qaadane. Haddii laakiin nafaqa darra ay jirto ama agoolka uu badan yahay ama ay salka kasoo siibanayaan, markaas waa markaa biotin inaa bilowdid lagaa rabo ama nafaqada timaha. Mararka qaar waxaa jirta iyadoo isku jirto oo timaha iyo cijiyaha iyo intaba u wada fiican. Marka insha Allahu khayr, adigana waa sameysan kartaa. Castor oil hadday kuu taalo, ukun hadday kuu taalo, malab.
Marka walaalaha raba timahooda isbedelka ku imaan doono ee dhanka quruxda ah inay u fiirsadaan, fadlan jadwalkiini aa qoranaysiin oo nafaqada ku darsada, timaha cabira, meesha ay sii maraayaan dhererkooda fiiriya. Muddo markaa gacanta ku haysiina, insha Allahu khayr, waxaa arki doontiin timihiiniyoo baxay, jilcanaaday, silki noqday, maasha Allah, isbedelay xaalkoodii. Marka walaalaha, maasha Allah, rabo waxyaabaha naturalka ah inaa isku dabiibtiin, waxyaabaha aniga shaqsiyan aan jeclahay inaan ku dabiibo timahayga waxaa kamid ah cilaanka, qumbaha, ukunta, avocadoga, waxyaabahaas oo naturalka ah. Marka timaha oo brown colorkooda yahay, haddaadan waxba u arkinina, waa qaadan kartiin cilaanka. Of course inaad afka cunto fiican ka qaadataana waa muhiim si maaragtay nafaqada gudahaada ay u gaarto. Marka cilaanka waa howl u dulqaata, dhaqdhaqidiisa, marintiisa, dhar u qaado, gacmaha wax ka gasho. Yes, waqti badanaa kaa galayo, laakiin maasha Allah timahaaga waxay ku noqon doonaan qurux. Marka timuhu markay qurux noqdaan, maaha hal mar lee mariya karoor ma aha, waa mar walba mari, adigoo labadii isbuucba mar mari cilaanka. Waa aragteena umaleynaa dadka cilaanka marsada timahooda quruxda, dhalaalka, maaragtay kalarada waa isbebedelaan. Xataa cilaan madoobaa jira hadda oo black xina ah, online waa ka dalban kartiin, dukaamada Soomaalida waa laga helaa, maaragtay dukaamada caadiga laga adeegta xataa waa laga helaa. Marka insha Allahu khayr, waxyaabaha sida ukunta oo kale weligeeda la marsan jiray. Marka isku dabiiba. Hadda basasha aada loo amaanaa, biyaha basasha Hindida secretkooda ayay kamid tahay. Waa aragteen Hindida umaleynaa, maasha Allah, guud fiican ay leeyihiin ama timo fiican ay leeyihiin. Waxyaabaha ay timahooda ku dabiibaana ma aha wax lasoo gato ama hair mask lasoo gato oo diyaarsan ma aha, waa waxay ayaga diyaarsadeen, ama moos ahaa ama biyaha baradhada ahaa ama maaragtay qumbaha ahaa, adig wixii cunto ahay ma noolo, cunto ma noolo, timihiyaa la mariyey. Marka insha Allahu khayr, afka in laga qaataana waa muhiim. Marka timihii hadday ku daadanayaan, timihii hadday ku jajabayaan, aflaaqa hadday leeyihiin, salka hadday kasoo siibanayaan, wuxuu kuu sheegayaa jirkaaga nafaqadaada inay yar tahay. Marka qofba qofka kale intuu ka nafaqa yaryahay timaha sheegayo, maqaarkana wuu sheegaa. Marka jirka haddii loo fiirsado, runtii wax badan oo qaladaada kuu soo baxayo. Hadduu timahaagu dheer yihiin, ay dhabarka dhaafeen, xabad weyn ku yihiin, kuu dhalaalayaan, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu saa-idiyo, nafaqadaada way iska fiican tahay. Timahaaga, caafimaadka timahaagana wuu fiican yahay. Marka haddiise timihii lasoo galgalay oo timihii maaragtay daadanayaan, ay kaa jajabayaan, runtii wax ka qabo. Guriga intaad joogtid haddaa awoodid xijaabka ka qaad, haddaan dad kale ayna kula joogin. Waa sida maaragtay dhirta oo kale, dhirta hawada way maaragtay ku baxdaa, wayna ku qurux badnaataa, timahana sidaas oo kale. Marka timihii hadday mar walba xiran yihiin, adigana nafaqo fiican aadan qaadanaynin, ciladaa ku timaado. Marka saaxiibayaal, insha Allah timahaas ha laga fikiro. Marka saa mar walbana idiin sheego, adinkana aada ogsoontihiin, waxaa afka ka qaadatiin timihiina iyo korkiina laga gartaa. Marka uguuriyaan leeyahay dhammaan asxaabtii saliidaha iska bedeshay, ama korkooda ha marsadaano, ama ku daryeel caafimaadka sida thyroidka, ama hadda iyo timihii iyo ku dabiibkii, ama korkii iyo qurxintii. Maasha Allah, oo guuriyaan leeyahay dhammaan walaalaha biyaha badan qaato ama hadda bilaaba inay timo maaragtay u qaataan qurxinta timahooda ama maaragtay dhaqidii controlkeedii biyaha. Marka maasha Allah, 10 koob, 8 koob oo biyaha haddaa qaadatid, maasha Allah waaye. Biyahana waxaa kaloo ku darsan kartaa qudaarta. Marka mararka qaarkood haddaa qudaartaas qaadatid, isla ka fitamiinaa shiidatay oo qaadatay. Marka Ilaahay daawaha noogu daro oo guuriyaan leeyahay. Dadkeena biyo badan ma jeclo, waa ogahay. Nafaqadaana maaha wax mar hal mar intaa qaadatid aa ka rooreysid, waa wax mar walba jirkaada aa ku difaacanaysid oo aa qaadanaysid. Marka dhammaan asxaabta dabiibka sida tooska u qaadatay ee anfacadiina soo aragtay, fitamiinskii mineralka ee xambaarsaneed, maraqooda fuuqsanaayo, salarkooda cunaayo, biyahooda cabaayo, maasha Allah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay oo guuriyo. Fadlan timaha u fiirsada. Timaha waa gacan ku hayn, of course, mar walba haddaa uur leedahay, laakiin wixii dawaa ka fiirso. Marka dawadan biotin fadlan yaan la qaadanin adigoo uur leh.
Markaa uurka leedahayna timaha ayagaaba kuu baxo. Waxay uun kaa rabaan inaad nafaqada kor ka marisid, laakiin haddii caloosha kuu bannaan tahay, nafaqada timaha oo biotinka waa qaadan kartaa. Cuntooyinka caadiga ah oo nafaqada xambaarsan markaa qaadanaysidna adoo uur leh qaarkood waa qaadan kartaa. Hadda blueberry oo kale haddaa uur leedahay wuu kuu fiican yahay, waa qaadan kartaa, laakiin malabka afka ha ka qaadanin adoo uur leh. Marka just la soco jirkaada, wixii kuu daran adoo xaamila sideedaba maaragtay ha qaadanin, laakiin wixii maaragtay kor laga marinayo timaha waxba ma kuu dhibaayo idan Ilaahay. Marka cuntooyinka timaha u fiican oo afka aa ka qaadan kartid markaa uurka leedahay oo folic acidka xataa leh ama folate-ka leh waa yogurtka, qajaarka, blueberryga. Meesha raspberrygana aa ka yareynaysa, control u baahan yahay. Raspberry waa qaadan kartaa adoo xaamila, laakiin wuxuu u baahan yahay control. Biyaha liima dhanaanta runtii wax badanay u fiican yihiin, laakiin jirkaaga la soco mar walbe haddaad xaamilo tahay. Saliidda qumbaha mar walbaa qaadan kartaa adoo uur leh iyo adoon uur lahayn. Haddii xoogaa aad cilad skinka ku aragto, dadka qaar allergies ku leh cuntooyinka qaar, yes, waa iska dhaafi kartaa. Marka gabdhaha, kheyr Allah idin siiyo dhammaan asxaabta qoraayo waxay cunayaan, isla markaasna waxay kala kulmeen qoraayo ee haddana iisoo sheegayo ama ayagiiba u fiirsanayo oo guuri adin leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Xaal adduunya waa saas, wixii kuu hagaago waa sii wad, maasha Allah. Wixii afka aan ka qaadanana makaankeena way gaaraan, dhiiggeena oo dhan ay sifeeyaan. Allahana noo kasi inaan cunto fiican qaadano. Waxyaabaha afka aad ka qaadanaysid ee kuu fiican waa hadiyad aad naftaada siisay oo Ilaahayna kuu sahlay. Marka waxyaabahanaan cunayno Ilaahay daawo ha noogu daro, Ilaahayna dabiibkeena ha nooga yeelo wax natural inaan ku dabiibano. Marka insha Allahu kheyr, suuqa markaa u baxdiin cuntooyin wanaagsan soo gata, ka fikira xataa waxyaabaha aa macmacaanka ka dhiganaysiin. Marmarkoo haddaa qaadatid micno malaha, cuntooyinka qaar ayagaaba maaragtay macaan. Hadda pomegranate-koo kale ama rumaanka sheegay dhahayaan, asigaaba macaan, maasha Allah. Cuntooyinka sabarka u baahan waa sida kaabashka oo kale, cuntooyinka kaabashka ama maaragtay keelka qaraarka xoogaa leh ama maaragtay bitter melonka. Marka su-aalo badan ay dadku isweydiiyaan: cuntadan maxay u fiican tahay, cuntadan ilaa meeqaan wadaa, cuntadan maaragtay xaggee u roon tahay? Marka haddaa awoodaan, dhammaan asxaabta qaaliga, research adinkana sameeya, aalada geliya, gruubyada gabdhaha ku jiro isweydiiya su-aalaha. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin inaad ka fikirtid xiliyada aad uurka leedahay, qaas ahaan walaalaha uurka isku diyaarinayo. Ubad kheyr qaba idin leeyahay oo saalixa Ilaahay idin siiyo. Wixii aa qaadan kartiin adinkoo xaamilo ah iyo waxyaabaha layska dhaafayo markaad guuleysatid oo Ilaahay uurkaas uu kugu risaqo. Marka ilmahaaga daraadiisa u sameynee, wax aa hadda qaadanaysid oo kugu habboonaa jiro hadhow, laakiin uurkii markaa qaadid inaa iska dhaaftid kugu habboon tahay. Marka jir haween waa gacan ku hayn, waxaan ku qubaysanayno, waxaan marsanayno, waxyaabaha maaragtay aan isticmaalayno oo dhan waa inaan ka fikirnaa. Wixii nagu habboonna aan sii wadnaa, waxaan nagu habboonayna aan iska dhaafnaa. Marka sideedaba maaragtay waa inaan isku sheegnaa wixii gabdhaha yararkaa xataa waa in loo sheego. Hurdadoo kale waxyaabaha maaragtay nafta dhan relax ka dhigay ka mid tahay. Marka marba marka ka dambeysa waxaa la mudaa inaan mashquulayno. Marka wixii ciladoonahay Allaha naga dulqaado, Allahana sahla amuuraha. Marka timuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay hadday bidaan ama soo go-aan ama ay nabaad guuraan dumarka badi ay ku noqdaan maaragtay upset ama ay ka xanaaqaan ama ay iska calool xumeeyaan. Marka insha Allahu kheyr, rag iyo dumar waxawaaye ma fiicno waxaad adiga habi ku ahayn ama aad ku maqsuusanayn in lala kulmo nolosha. Marka inta badan waa aragnaa umaleynaa timuhu markay nabaad guuraan waa la qariyaa, lama sheego, waa laga xishoodaa. Gaaladoo kale waxay gashtaan burukay gashtaan. Marka intaas waxay diidayaan inay qirtaan timihii inay go-een. Marka suuqii markii loo baxane waa aragteena umaleynayaa waxyaabo badanoo waxaa jiro timihii la marinayo oo product ama alaabo ah oo hadhowna timihii maaragtay chemical u leh, because timihii way dulduleelaan, follicleka timaha madaxaaga wuu duloolaa, waxaa marsataana gudahaagii dhiiggaagay u gudbayaan. Marka cudurro badanaa hadda soo batay oo sida maaragtay kansarka dhiigga ku dhaca ah, subxaan Allah, waxyaabaha korka la marinayo oo chemicalkane dhiiggaagay u gudbayaan. Marka Walaalihii badi waxay rabaan inay iska yareeyaan, iska dhaafaan, ka tanasulaan, wax naturalana ay qaataan. Marka anfacadda aada afka ka qaadanaysidaaba timihii kaalmo u ah, waxaa kor ka marisaana kaba sii fiican. Marka insha Allahu kheyr, fadlan dulqaata. Waxaan isku dayaa topic walba markaan idiin soo diraayo inaan idiin faahfaahiyo, adinkana dhinaciina maaragtay dadaalka ka wada. Ogaada, qof walba dabiibkiisa waa inuu asiga daneeya quruxdaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga adiga unbaa wax ka qaban kartid. Marka lectureka markaa dhageysatid, wixii kaa anfaco ka qaado, waxaa qabsan kartid qabso. Saaxiib qurux badnow, Ilaahay ha ku xafido, muraadka Alla ha sahlo, hadday tahay ubadkii isku diyaarintii, hadday tahay reerkii dhaqashadii, hadday tahay sabarkii, hadday tahay jirkaagii anfacadaadii iyo u fiirsashada quruxdaada. Marka insha Allahu kheyr, ka raali ahaado topicga waa idinkala soo daahay, muddo aada u dheer uu sugayay in markiisa lasoo daayo. Marka waa idin islaamay, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Ilaahay waxaan ka rajeynaa waxyaabahanan idiinku adeegaya inay idin anfacaan, dantiinana si sahlan oo saqiran oo Ilaahay idinku siiyo. Marka oo guuriyaa idin leeyahay dhammaan asxaabta qaaliga ee channelka ku xiran, dadaaleyso, buuggoodii jadwalkooda wadato, maasha Allah, Ilaahay idinku guuleeyaa idin leeyahay. Fadlan cuntooyinkan quruxda badan leh ee anfacadda xambaarsan laakiin dhadhankooda aanan aqoonin u dulqaata. Marka insha Allahu kheyr. Waxyaabaha aniga ii personally favorite-ka waxaa kamid a biyaha bariiska. Biyaha bariiska iyo castor oil iyo cilaan markaan timaha marsado, maasha Allah, waxaan kala kulmaa qurux aada u fara badan. Marka timihiina waxay noqdaan timo aanaba xataa timo Soomaali u ekeyn, maasha Allah, ee ka xabad duwan. Marka insha Allahu kheyr, dadku waa kala timo, laakiin bal rice water ha laga wardoono ama timaha biyaha bariiska. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qurux, caafimaad, farxad, horumar dhinac kastay noqoto. Saaxiibayaalo iskuulkuuliya, Ilaahay hanoo naxariiste. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa maanta iyo maalin walba. Aadaa idiin salaama asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.